Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha Soomaali meel walba adduunka joogtiin. Walaalkiin Cabdullahi ku magac dheer Ghost, kusoo dhow YouTube channelkayga. Haddaa ku cusubtaa, subscribe, like, share and commentiga ha iloobin inaad furatid gambaleelka. Maantana waxaa inoo marti ah laba legend magaalada Norrköping aan joognaa Sweden, Suga Taraar iyo Cali Haashin. Ayagaa niskiin bari doona magacooda saddexan. Soo dhawaada.
Thank you so much, Mr. Daacad. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacaygu waa Aadan Taraara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Maanta xaruntii aan nagu soo baaqatay aad baan kuu salaameynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kaameramankeena Naasir sidoo kale waa mahadsan tahay. Waa horaan sii galaynaa.
Yes, thank you very much. Camera gadaasheeda waxaa noo joogo Cabdinaasir magac dheer Boqda. Maanta wax badan ma ka hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa styleka. Ujeedin laba legend magaalada Norrköping dadka ugu styleka qurxan waaye. Iyo maxaa la dhahayay, dadkan waa dad banaanka soo baxo, hadday tahay makhaayad, hadday tahay kafey, hadday tahay shaah, hadday tahay magaalada ayaga dadka laga waraysto waa dadkan. Hadday tahay ticket, wax walba xitaa dadka laga waraysto, dadka horumaray, ilbaxsan, Ilaahay ka taxadari waa labadaani. Hadda waxaa weydiin doonaa laba su'aal keliyato, waa laba su'aal oo yar yar. Midda koowaad oo ah banaanka faa'iidada uu leeyahay iyo midda labaad oo ah labiska styleka. Yani annaga waxaan jecel lahay Soomaali wada qurxan inay soo baxaan. Marka dadka laga waraysan lahay maanta la joogaa. Ko waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka ah ee gudaha in lagu jiro, yani qof walba inuu gurigiisa joogo, qurbaa joognaa, stresskeeda iyo dhibaatadeeda iyo banaanka faa'iidada uu leeyahay. Kusoo dhawaada Suga Taraar.
Waan dhowahay, aad baa horta umahadsan tahay. Su'aal fiican baadna weydiisay. Dadka guriga jooga iyo dadka oo banaanka soo aada xilliyada oo firaaqada leeyihiin. Niyo banaanku wuxuu ku fiican yahay entertainment, dad kala duwan baad la kulmaysaa, fikrado kala duwan baad helaysaa, waad nafisaysaa, hawo fresh aa qaadanaysaa. Dhakhaatiirtuna waxay kula talinayaan inaad xitaa halkii week ama labadii week hal mar aad banaanka wax kasoo cunto, hadday casho tahay iyo hadday qado tahay. Laakiin hadda cilmi baaris kaloo la sameeyey baa waxay dhigaysaa dadka guryaha jooga oo loo helay haddii qofkii uu soo bixi karin oo uu stress ku dhacay, dhakhaatiirtu waxay hadda isku raaceen inay tahay inuu qofkaasi weelka oo cuntada lagu cunay oo jikada yaala inuu dhaqo si uu farxad u helo.
Waa gartay.
Taasay hadda dhakhaatiirtu isku raaceen. Marka waxaan leeyahay dadka guryaha jooga weelasha oo jikada yaala uskagaa inaad dhaqdiin si aad farxad u heshiid.
Yes, kaasna waa Aadan Taraar. Cali asagana wuxuu ka qabaa weydiin doonaa.
Niyow, ani fikradda aan ka qabo waxay tahay horta marka aad guri ku jirtid iyo marka aad banaanka kusoo baxdid, aad dadka wax la qaybsatid oo kafee yar cabtido, markaa guri ku jirtid mar walba hurdadaada yartaa, hurdadaada waqtiga qaadanaysaa. Waxaa taa qof isku caburan oo mar walba daalan, xanaaqiisana badan. Laakiin markaa meelaan imaadid, fiyo yar aad qaadatid, wax yar aad wax bixisid, xitaa waxa kusoo galaayo anxiety. Laakiin markaa is leedahay guri ku jir, wax is meel dhigo oo kafee guriga ii yalaa, mar walba waxay noqonaysaa maraa cariir sii gelaysid, stylkaa kaa xumaanayo, aragtidaada dheeraa xumaanayso. Marka markaa meelahan la fadhiyo horta aad waa maasantaa maanta dad badan wuu gaaraya video saan filaayo. Markaa meeshaan fadhino caawa annagoo wax tagana faraxsan VIP ah, Elon Musk wax kama tuugeen, heerkan gaarsiisanaan kuu sheegaa, brother. Marka
Adiga heerka isgaarsiisid Mar walba gaaraysaa.
aa mar walba gaaraysaa. Marka annaga wax jeclaan lahayna Soomaali badan inay soo baxdo mar walbo, yani mentally gaarsiisan, farxadda raadinayso. Ani ninkaan saaxiibkayga farxadaa raadinaa, intaa imaanaa, waqti fiicana inta waqti ku qaadanaa, waxyaala badan isweydiinaa. Khasaaro meesha ma jirto, faa'iida inaan kala helno. Marka videogan hadda wuxuu ku socdaa in dadka meeshaan hadda joogin iyo weligood aan imaanin, sax?
Waa sax.
Markay arkaan yani dadkan faraxsan oo qoslaayo, adii noo imaaday, biyaan iska cabeynaa, kafee aan iska cabeynaa, waxay noqonaysaa marka ayagana inay berita laba iyo saddex usoo baxaan. Marka mar walba welcome aan leenahay, soo dhaweynayna.
Sax waay. Taasina waxay ahayd barnaamijka banaanka soo bixista. Maxaa la dhahay, hadday tahay in shaah la cabo, hadday tahay in hal jiiro la soo galo, xitaa waxay u fiican tahay caafimaadka dadkan. Still haddana mid kale aan ku celinaa, waa kusii socon doonaa barnaamijkaas. Raggaana waa rag jiimeeyo oo maanta macallimiin ah aan dhihi karo, mudday ku dhex jiraan trainingka. Ka waran, faa'iido ma u leedahay banaanka soo bixista? Yacni trainingka shaqo ma ku leedahay ayadana?
Niyow, markaad jimicsato oo bir qaado, maskixiyan waxaad dareemaysaa qof oo fresh ah, happy ah. Dadaa gymka yimaada iyagoo waxba qaadayn laakiin mobile ay isticmaalaan. Intaa wuxuu ku yahay inuu macna nafta u sheegay inuu maanta soo jimicsado. Inta badan waxaan cunaynaa oo maamacaan baa iska jecel nahay. Marka qofku waxaa muhiima inuu sokorta iska saaro. Dhafarkuna wax wanaagsan maaha. Marka rag badan oo dhafraa jira. Qofku hadduu dhafro, aakhirka wuxuu dhalayaa nin waardiya.
Ama dadka meelaha ilaali bema shir waa waxa la baaray.
Ah, exactly, Waa run, waa run.
Haddaa dhafarto waardiya dhalisa akhirka.
Waa sax waay.
Marka Ka digtoonaada.
Ka digtoonaada.
Yo, daqiiqadaha nagu yar ee ani waa markaan gymka ka hadlay sooma ni aniga qof gym jir waagi hore ma jirin. Laakiin waa la isku dhagaa, dad baa dad ku dhaga, moogtahay.
Aad iyo aad.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, nin khuy 8 bilaan aadaa gym, six packna ma helin, wax ma sameynin.
Aad iyo aad.
Gymka sidii six pack maaha, waa mentally, Maskax ahaan iyo caafimaad ahaan.
Aad u sax.
Marka rag badanaa weli ku xisaabtamo niyo waa cayilantahay gymka weli waqtiga kugu qaadanay ka xishoonaya jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa gudaha u gashid aa ogaanay gymka inuusan ahayn six pack oo yahay mentally ahaan caafimaad. Birtaa adiga markaa aragtid waa caafimaade. Or yar haddaad samaysid, wax yar aad dhaqaaqdid.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxaan dhihi lahaa badanaa 80% weliba annaga dadka magaaladeena dhalinyarada waxay ku xisaabtamaan si calool six pack u helaan mise u dhismaan.
Aad iyo aad.
Laguma dhismo, waqti ay qaadanaysaa ingiriis, qofku waa inuu dadaalaa.
Marka adiga waxaa leedahay yaa culeys kala saarin caloosha.
Caloosha culays Ha la imaado, waxaan qabaa ani gymka Ha loo imaado bis inta xitaa adiga aad mobile ku isticmaashid.
Ha ka fakarin. Aad iyo aad. Caafimaad yacni.
Wixii waa imaanayaan.
Absolutely, sax waa, sax waa.
Gymka sidiisa ma ahan qofka inuu isla markaa wax gaarsiiyo. Anaa ku xisaabtami jiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adaana markhaati ka dhowr isbuuc ugu hari jiray, waxaa isleeyahay nin six pack kama soo bixin meeshaan ka har.
Absolutely, sax.
Laakiin hadda waa aragta dhowr sanaan wadaa, wixiina waa iska imaadeen.
Aad iyo aad.
Step waa.
Aad iyo aad.
Marka
Kaasina wuxuu ahaa Cali iyo Aadan. Barnaamijka weli waa kusii soconaynaa. Aniga waxaan idin sheegayo inaan idin sheeg idin sharaxo uma baahnidiin, waa ujeediin ragga yani sida loo diyaarsan yahay.
Rag culus maanta, rag culus, Dad diyaarsan.
Suudadka iyo fanaanadaha waxaa u malaysaa inay soo tashteen ama isku soo sheegeen. Ayagana waxaan ka weydiin doonaa styleka, yani inkastoo Soomaalida like ay dadka dhahaan ma labisno, ma labistaan, calooshooda weyn, bidaaray leeyihiin, waxaas inay dhahaan. Marka maanta waxaa ujeedin dhalinyaro shidan diyaarsan. Ayagana waxaan ka weydiin doonaa qaybta labiska, ma waxay iska dhigdhigooyina mise waxay weligood samey jireen? Kusoo dhawaada.
Yo, thank you so much. Alhaji kuley isagaa sheegi doonaa, waa ciyaal Xamar. Anigu waxaan ahay niyo nin traveler oo adduunyada inta badan aada. Marka mar kasta designkayga waxaan ka soo qaataa Turkiga oo xaggaasaa dharkayga lagu sameeyaa. Waxaan waa waxaan yaraantaydii aan ku soo barbaaray waaye. Waxaan xasuustaa anoo hurdow diyaar galoobiya oo seexanaya inaan dhexda xidhan jiray. Waan seexanaya, waan labisanaya. Anoo serious waa.
Way jirtaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Anoo
Waa kugu qadirinaynaa, wax dhacay,
waan labisanaya. Marka waan kusoo koray. May mahatay. Ragna ciiddii timaa iska xiri lahayn oo leeyahay bisigsiga xitaa may marin. Marka waxaan leeyahay nin oo waxaan waa wax oo yaraan lagu soo bartay. Weynaan iskama dhigi kartid. Marka arrintaas kaga baxaya.
Niyo warta sidiisa waa mahadsantahay, waa mawduuc aad u fiican oo boonte meel iga taabtay. Soo sheegay saaxiibkii Aadan, labiska sidiisa maan lacag kuma xirno. Lacagta markaa haystid ijaabka ku jirto lama daawado, lama arko. Laakiin labiskaaga waa la arkaa qofka qiimeyntiisa.
Sax waa.
Lacagna mar walba bangiga iskaga jirtaa, akoonta iskaga jirtaa, guryaha la dhigtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka markuu stylekiisa fiican yahay, mar walbo nin lacag haysto wuu ka fiican yahay.
Aad iyo aad.
Lacag haddii wax taraysa maanta waan kuu soo qabana hadda ninka leeyahay Elon Musk. Nin lacag haysto, laakiin labiskiisa 17 qof, 20 qof uu leeyahay style ka saxan.
Aad u weyn. Aad u
Fanaanada cadda hojamka wataa loo geliyaa xitaa.
Sax sax.
Marka labiska sidiis kuma xirno, wuxuu ku xiran yahay niyadaada iyo taati kale waxaad aad samaysid, aad isku diyaarisid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hal midaan ku sheego, waxaan ka codsanayaa program kalaa jiro khatar ah. Maalina waqtina siisid aan ka hadalno, taasna waan kaa codsanaya inaad meeshaan noogu imaadid.
Exact.
Bes.
Guntii gabagabada barnaamijka soo gaarnay, yani waxaan weydiin doonaa talo, yani maxay sii lahaayeen dadka. Waxaa jiro dad magaalada degan hadda oo lacag leh oo mataqaanaa oo wax walba gadan karo oo haddana aan aqoonin labiska meesha laga bilaabo iyo qaabka loo bilaabo. Maxaa talo ah sii laheedeen dadkaas? Dhalay waalidiinta yani ay dhihi jireen baahidaada yani ha ka sarreyso labiskaada, saa laguu dareemin. Yani markaa labisan tahay iyo markii oo mataqaanaa aa baahan tahay, markaa baahan tahay cid kuma ogaan karta, laakiin markaa labisan tahay mar walba waxaa la dhahaa ninkan uu dhergan yahay. Marka hal hal talo annagoo barnaamijka soo gabagabaynayno, labadooda hal hal talaan weydiinaynaa. Marka kusoo dhawaada.
Niyo waa mahadsan tahay, waa talo fiican. Dadka oo waxaan anugu hal talo maa siin lahaa. Horta Hindidu, Soomaalidu waa dad oo xagga Hindiya waagii hore ganacsi ku xidhnaa jireen. Qofka Hindiga isagoo lacag haysta kabihiisu way jeexan yihiin, laakiin bank waa u buuxaa. Laakiin Soomaalidu taa way ka duwanto. Qofkii hadduu waxba haysan waxoogaa waa iska labistaa si baahidiisa uu labiskiisa ugu qariyo. Soomaalida markaa taasi inay koobiyeen baan u malanaya. Waa dad wax haysta laakiin ma labistaan. Anigu waa saan is leeyahay.
Marka waxaan dhihi lahaa, bal si oo labadiiba aad uga muuqato, bal xagga labiskana bal ku dadaal, insha Allah.
Cali, adigana?
Niyow, xagga labiska ma aan moogtahay lacag in la bixiyo mar walba wax oo qaali la soo gato. Adduunka hadda waa la horumaray, internet yaa jiro, meel walba ka fiirin kartaa, YouTube yaa jiro sida loo labisto, dhaqaalaha kugu bixi karo. Marka waxaan dhihi lahaa, niyadda haddii aad mar walba aad gelisid inaad isqurxisid, aad labisitid, Lama fiiriyo qof qaali wuxuu wato, waxaa la fiiriyaa nin wax adiga kugu soo baxay mar walba is leedahay waxa way kugu soo baxayaan, iska qaado.
Aad iyo aad.
Qofkana maahan wax inuu ku qurxanaado. Waxaa laga yaabaa kan maanta inuu kugu falxun yahay oo kugu soo bixi waaye, laakiin berita ka kala soo qaadatid waxaa laga yaabaa inuu high class ku noqdo. Marka niyadda horaha looga socdo.
Aad iyo aad.
Wax walba waa mentally.
Aad u weyn. Thank you very much, asxaabta, aada u mahadsantihiin. Barnaamijka intaa kusoo gabagabaynaynaa. I love you so much. Ha iloobin inaad subscribe iyo like iyo share aa saartid. Khayr badan aa idin. One peace, one love.
Subscribe dhagtaan lacag ma lagaa rabo.
Aad iyo aad.
Juglaysi aad farta.
Aad iyo aad.
Waa iska bixi aad.
Aad iyo aad.
Internetka hadduu dhib ku yaata, anagaa bixineen.
Aad u weyn.
Lacag noo sii.
Aad u weyn. Thank you very much. Khayr badan aa idin dhaafina, insha Allah.
My one.